Waxaad hore uga tirsaneen asxaabta mucaaradka ah. Waa maxay ujeeddada ugu weyn ee kaa soo saartay UCID ee Kaah ku keentay?
Wallaahi, waxaa la yidhahdaa roobku markuu soo socdo waxa lagu gartaa gufaacada.
Hadda fikirkaagii ahaa inta madaxtooyada la soo horreysiiyo oo ta ururada dub loo dhigo, fikirkaagii weli ma qabtaa mise wuu isbedelay?
Wallaahi bay u isbedelay.
Hadda Mursal ee ag taagan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xisbiga mucaaradka ee UCID, horena isugu soo sharaxay xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley. Mursal, soo dhowow, Bulsha TV ku soo dhowow. Hadda waxaad ka soo baxday shirweynaha ururka Kaah. Bal ka warran jooga xafladdan ay ku dhammaatay?
Wallaahi, xafladdan aan ka soo qayb galay anigoo hore xisbiga UCID u ahaa, laakiin iminka xisbiga Kaah ku biiray oo urur siyaasadeedka Kaah aasaasayaashiisa ka mid ah. Runtii xaflad aad u qurux badan oo weyn baa ka dhacday. Xafladaasaanu ka soo qayb galnay, si toosana waxaan uga mid ahay inaan urur siyaasadeedka Kaah.
Waayahay Mursal, su-aashii xitaadan ku weydiiyo, waxaad hore uga tirsaneen asxaabta mucaaradka ah. Waa maxay ujeeddada ugu weyn ee kaa soo saartay UCID ee Kaah ku keentay?
Wallaahi, waxaa la yidhahdaa roobku markuu soo socdo waxa lagu gartaa gufaacada. Gufaacada hore lagu gartaa. Markaa dee gufaacadii baa muuqata. Kaa wuxuu noqday meel la iskugu wada yimid oo runtii ay ka muuqato xisbi, maxay ahayday, urur isku bedeli karaa xisbi, isla markaana Somaliland oo dhan la jaan qaadi karaa, hogaamiyihiisuna uu yahay hogaamiye, maxay ahayday, dee in badan lasoo tijaabiyey oo aan laylihayn. Sidaasaana ku go'aansaday inaan ka mid noqdo urur siyaasadeedka Kaah.
Waayahay, hore markaad mucaaradka u ahayd aad xisbiga UCID ku jirtay, waxaad qabtay fikirka ay qabaan asxaabtaadu amba xisbiga mucaaradka ee UCID oo aan doorashada madaxtooyada lasoo hormariyo, ta ururadana dub loo dhigo. Hadda waxaad ka mid tahay urur siyaasadeedka Kaah oo ah urur u ololeeya amba doonaya inta ururada lasoo hormariyo, ta madaxtooyada dub loo dhigo. Hadda fikirkaagii ahaa inta madaxtooyada lasoo horreysiiyo oo ta ururada dub loo dhigo, fikirkaagii weli ma qabtaa mise wuu isbedelay?
Wallaahi bay u isbedelay, maadaama aan ka mid ahaa hore xisbiga UCID. Dee kumaan wada socon, maxay ahayday, xisbiga UCID in, maxay ahayday, dee xisbi saddexdan xisbi ay taagnaadaan. Kulley rag meel hadday iskugu yimaadaanna dee hanbay iskugu yimaadaan. Hankayguna wuxuu ahaa inaan, maxay ahayday, dee ka qayb galo siyaasadda. Xisbiga UCIDna wuxuu noqday iyo saddex labadii xisbiye kaleba xisbiye ku feelgaroobay barnaamijka saaxadda siyaasadda Somaliland. Marka waxaan jeclaystay inaan la jaan qaado ururada cusub, islamarkaana aan rool weyn ka ciyaarno, Somalilandna dan ay u tahay, annagana aan dantayada ka aragnay.
Waa mahadsantahay. Allah.